Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa warbixin ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood iyo dadaalada ilaa hadda socdaa waxay ka dhageysteen ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Catriona Laing. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Catriona Laing, ayaa shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay kaga qayb gashay iyadoo Muqdisho joogta habka arag maqalka fog ee dhinaca internetka waxay ku soo bandhigtay muhiimadda ay leedahay in xal laga gaadho arrimaha la isku maandhaafsan yahay iyo xaaladihii u dambeeyey ee Laascaanood. Qoraal lagu baahiyey bogga Twitter-ka ee xafiiska howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM waxaa lagu sheegay in Catriona Laing ay ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood inay sameeyaan xabajoojin deg deg ah oo shuruud la'aan ah, sidoo kalena ay u hoggaansamaan oo ay dhowraan xuquuqda aadanaha iyo shuruucda caalamiga ee biniaadantinimada. Si gaara, Catriona Laing waxay dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood ay u soo jeedisay inay ilaaliyaan dadka rayidka ah iyo kaabayaasha rayidka ah labadaba. Baaqan ka soo baxay Qaramada Midoobay ee ah in xabajoojin rasmiya labada dhinac sameeyaan ayna dhowraan shuruucda caalamiga ah ayaa noqonaya kii labaad ee ay soo saaraan Qaramada Midoobay tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii Laascaanood ka dhacay 25-kii bishii Ogost, kaasoo sababay in ciidamada qaranka Somaliland ay soo banneeyaan fadhiisimahoodii gobolka Sool, walow wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ay ku tilmaamtay tallaabadaasi istaraatiijiyad dagaal. Ciidamada qaranka Somaliland oo ku sugan degmada Oog ayaa waxay hadda ku jiraan diyaargarow iyo dib isu habeyn ballaadhan, iyadoo ay isla degmadaasina ku sugan yihiin taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, saraakiisha kala duwan ee ciidamada iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland. Midkoodna ilaa hadda si faahfaahsan ugama ay hadlin sababaha keenay dhibtii ka dhacday Laascaanood oo maxaabiis badan lagaga qabsaday Somaliland iyo in ciidamada qaranku ay soo banneeyaan fadhiisimahoodii gobolka Sool. Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.